Waayahay, waan gartay. In badan oo ka mid a daawadayaasha iyo fariimaha aynu soo gaarana laga yaabay inaad aragteen, Cabdirashiid, waxaa ka mid a dadku inay rabaan inay ogaadaan nidaamka ay dadku ku guulaystaan. Ilaa iminka waxaynu ognahay inaad leedihiin ilaa lix category oo lix qaybood ay ka kooban tahay xafladdu ama abaalmarintuba. Ay jirto abaalmarin kaloo iyaduna gooni aan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo, laakiin dadkaan ogeyn qaab sidee ayaa dadkan lagu abaalmariyaa, qaab sidee dadku u tartamaan, nidaam sidee ayaa isticmaashay?
Maxmed, horta sidaad la socotid ama dadka la socdaan dhammaan, horta waxaan leenahay website. Websitekaas badanaa waxa awoodka saddex qaybood bay tahay. Qaybta koowaad oo ah in dadka ay soo nominate gareeyaan storyyaasha ama dadka u baahan dhiirigelin ama dadka u baahan in lagu dhawo mahadsantiin ama la ogaado contributionkooda iyo success storyga Soomaalida. Marka dad publicga inoo soo sheegaan storyyaashaas, waxaan sameynaa dib baan u qaadnaa oon u fiirinaa: war qofkan muxuu yahay, xaguu ka yimid, muxuu sameeyey, track recordkiis baa dib loo eegayaa. Qof ku hadlay ma yahay hadal caadifad ama dad kala fogeen ama qabyaalad ama wax xumaato ummadda Soomaaliyeed wanaageeda hoos u dhigayo? Markaas kadibna deedna waxaan sameynaa public baan kusoo gelinaa dadka ugu badnaay oo helay numberka ugu badan ayaan waxaan soo gelinaa public. Each category ama category kasta waxaan soo gelinaa saddex qofood. Saddexdaas qofood baa haddana waxaa u codeeya publicgii. Publicga ayaa codka ku celinaa oo dhahnaa hebel iyo hebel iyo hebel baa waxaa loo nominate gareeyay categoryga sportka ama entertainmentiga ama educationka. Marka publica ayaa u vote gareeyo. Kadibna waxaan sameynaa habeenka oo eventiga ay dhacdo baan kusoo bandhignaa dadkii ku guuleystay abaalmarinta.
Waaya, waan gartay. Mid waxaa jirta ka duwan lixda abaalmarin ee la wada ogyahay, waxaa jirta mid toddobaad oo ah lifetime achievementiga amase abaalmarin aad ugu tala gasheen dadka in muddaa kusoo jira howlaha kala gedisan ay qabanayeen marka oo ay bulshada u hayeen ama ay ku caanbaxeen ama khibradda foga u leeyihiin. Qaab sidee ah marka abaalmarintaas iyadana loo bixiyaa? Ma guddi baa go'aan ka gaara? Ma codeyn baa la sameeyaa? Nooc sidee ahay abaalmarintaana ku timaadaa?
Dadka publicga ayaa iyadana waxay sameeyaan recommendation bay soo diraan, ay yidhaahdaan qofka baa wuxuu mudan yahay abaalmarinta in la siiyo. Marka sanad walba waxaa helnaa toddoba qofood oo iskugu jira dumar iyo rag oo abaalmarinta lifetime achievementiga u recommend gareeya ama u nominate gareeya. Markaas kadibna waxaan sameynaa qofkii baa dib loo baaraa. Marka judge of panel ayaa decision ka gaaro qofka la siinayo sanad walbo.
Waan garta. Marka guddigaas ayaa waxay badanaa gartaan abaalmarinta lifetime achievementiga, iyaga go'aanka ugu dambeeya leh kadib markay helaan recommendationka iyo dadku dadkay soo diraan ay u arkaan inay ku habboon yihiin.
Waa runtaa, sidaa weeye.
Waaya, yaa ka mid a dadka marka ku guulaystay ee la taaban karo ee guddiyadii hore waa sanadkan waa sanadkii lixaad, yaa ka mid a dadka magaca iyo maamuuska ku dhexle aad idinku u garateen inay ka mid ahaayeen dadkii u qalmay inay ku guulaystaan lifetime achievementiga?
Maxamed, haddaan dib u laabano, waxaa kamid ahay, Allah naxariistay, Xudaydi oo ahaa qof shaksi aad iyo aad ugu weyn qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kamid ahay, Allah naxariistay, sidoo kale Maama Xaawo Cabdi oo la garanayo shaqada ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kamid ahay Cabdullaahi Xaaji oo rugcadaa warbaahinta aad iyo aad 40 sano ka badan ku dhex jiray oo contribution badan ka geystay warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa kamid ahay Siciid Saalax, Abwaan Siciid Saalax oo la garanayo ah rugacdaa dhinaca af Soomaaliga iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, intaasoo sana isagana sidoo kale waqti badan geliyey. Marka intaasoo qof baa hadda aan ku sheegi karaa oo kamid ahaay abaalmarinta lifetime achievementiga oo la siiyey.